Shaydaan ha noqotee wixii Somaliland wuxu tari karaya, shaydaan ha noqotee wixii Somaliland wuxu tari karaya, waana u tegaya, waana la saaxiibaya.
ويبدو أن الهرولة نحو الكيان الإسرائيلي امتدت إلى المنطقة هنا، فإبراهيم عجال رئيس هذه الجمهورية غير المعترف.
Marka sababta World Vision aan usoo qaadana waxay tahay, World Vision yaa iska leh? Maxay ka qabataa Soomaaliya? Qorshahay u tagtay maxay tahay? Ajandaha ku qarsan in Soomaaliya ay tagto amaba ay wax ka qabato maxay tahay? Taasaan rabnaa inaan soo koobno. Kow, World Vision sidaa idiin sheegay Maraykana laga leeyahay. Purposekeeda waa laba wax bas ay qabataa. Kow, waxay qabataa indhaha. Waxa vision lagu leeyahay labuu noqdaa: midna waa aragtida, yani visionka indhaha, midna waa qofka inuu hadaf ama goal leeyahay. Visionkaas marka hadda waxay uga jirtaa waxyaabaha qabato waxaa ka mid ah indhaha iyo in diinta Kristanka ay Ilaahay kuma darnaaday caalamka ku faafiso. Waxaad gashaa Google, aqri shaqadeeda ay qabato, labadaas bis ay qabataa. Marka tusaale oo kale, Maraykana laga leeyahay World Vision. Waxaa la diiwaangeliyey sanadkii lasoo dhaafay dalka Maraykanka. Waxaa ku nool 34 milyan, 34.1 million people oo ku nool dalka Maraykanka ayaa waxay yihiin dadka aragtida dhow, macnaha waa short near. Macnaheedu waxay tahay 34-taas milyan ee Maraykan ku nool oo u baahan in la caawiyo ma caawinayaan. Dadkaas aragtida koro ma lahan. Qofka haddii uu ka dheer yahay ma arki karaan, aragga dhow bas ay wax ka arki kari karayaan. Marka haddii Maraykan ay ku nool yihiin dadka tiradooda intaas la eg tahay oon waxba arkin oo haddana Maraykan aan laga caawinayn, maxay tahay sababtu? Waxay tahay Maraykan 99% ama 95% waa dad gaala ah, waa dad diintaas haysto. Marka ma jirto hadaf diinta loogu sii ballaariyo. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago nimankan hay'adahan waxyaabaha ay markay Soomaaliya imaadaan oo kale ama Africa ay imaadaan oo kale, weliba gaar ahaan dalalka Muslimiinta. Waxaa ka mid ah waxay ku leeyihiin waxaan caawinaynaa carruurta, carruurtaan caawinaynaa bay ku leeyihiin, iskuulaad baan siinaynaa bay ku leeyihiin, isbitaallada u furaynaa bay ku leeyihiin, baahiyaha gaarka ah ay leeyihiin baan ka caawinaynaa bay dadka kusoo galaan. Waxaa kaloo ay isku dayaan dadka ay kasoo galaan waxaa ka mid ah dhinaca haweenka oo kale, in haweenka ay yacni ka dhaadhiciyaan in ay yani caawiyaan oo dee Ilaah kuma darnaadee haweenka ay xuquuqdooda u doodaan, xuquuqda haweenka oo kale, ayagoo ka dhaadhicinayo iskuna dayaya, hadhowna marka dambe dhahayo diintan, macnaha maxaa la dhihi jiray, Kristanka ayaa dadka caawiso, marka diimaha kusoo biir. Qaab waxay ka mid tahay dadka maskaxdooda loogala dagaalamo. Waxyaabaha kale oo haayadan dadka ay kaga soo gasho waxaa ka mid ah dadka baahiyaha gaarka leh, sida dadka curyaamiinta ah, dadka indhaha aanan lahayn, dadka maqalkooda adiga, dadka baahidaha gaarka ah leh ayay waxay isku dayaan inay caawiyaan si ay naxariis halkaas uga helaan, dadkina maskaxdoodii loo bedelo. Laakiin ajendaha qarsoon baa waxay tahay in dadkan sidii lagu bedeli lahaabo lagu bedelo. Ma jirto hay'ad ka shaqaysa adduunka oo macno darro u shaqeyso. Hay'ad walbo waxa ay qabanayso waxa ay ka howl wadataa shaqo markaasi ayaga ay doonayaan in ay ka qabsadaan. Waxaana fahmi kari karaayo arrintaas oo idil dadka ildheergadadka, dadka baaritaanada sameeya, dadka wax badan sameeyo. Tusaale haddaan idiin soo qaato Adno Aadan oo maalmihii ugu dambeeyey la haystay, maxay kala mid tahay? Marka waxaa jiro dad Kristan ah oo Ilaahay kuma darnaadee diimahoodii qaatay, Soomaaliya oo kalena joogo, iskuna dayo, jalbaabna way wataan, dharkii dadkii way kula wataan, Islaamka kor waa kaga muuqdaan, laakiin dadkuus dad muslimiina ma ahan. Marka waa dad jaajuusiina oo ku jiro dadka muslimiinta inay dhibaateeyaan. Waxaa kaloo jiro dad ayaga laftirkooda la isticmaalo oo Ilaahay kuma darnaadee hadafka laga gaaro, laakiin aanan garanaynin waxa ay sameynayaan. Waxaa kaloo jiro dad dhaqaalo lagu siiyo arrintaas. Marka markaa fiirisay dabeecadaha Adna Aadan, dharka ay xiranayso oo kale, bahashan marada ay xirato waa marada ama maxaa la jira, waa koofiyadda ay isticmaalaan dadka diimaha faafiyo. Waxaa ka mid ah dadkan Catholic oo kale, waxaa ka mid ah dadkan la dhaho born again oo kale, waxaa ka mid ah yacni dadka ay dhahaan diinta inay yacni diinta Kristanka ah Faafinayo ayay ka mid tahay markaad fiirisa calaamadaha baallada ay isticmaalayso oo kale. Waxaa kaloo dadka Soomaalida ah halkan oga caddeynaynaa in gabadhaas waxay sheegtay in hooyadeed ay Christian tahay. Gabadhaas waxaa iska dhalay qof Soomaali ah iyo qof Afrikaan. Afrikaan markaan ku leeyahay, dee Soomaalidu waa Afrikaane, qof madow ah ama Ugandese ama Kenyan ama Tanzanian. Markaad visionkeeda aragtid, qaabka yani jir ahaanteeda oo kale, waxaa kaaga muuqanayo in uu ku jiro dhiig Afrikaannimo. Marka muhiimadda ugu weyn oo aan oga leenahay waxay tahay videogan waxaa jiray sanadii 1995-tii bishii labaad 5-teedii. Xilligaas waxaa madaxweyne ka ahaa Somaliland, waa markii markaas ay go'day xoogaa Somaliland, waxaa madaxweyne ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa ninkii qabay Adno Aadan. Waxaa jiray marka xilli su-aal laga weydiiyey oo la yiri: "Israel iyo adinka maxay tahay xiriirka idinka dhexeeyo?" Marka su-aashaas wuxuu ku jawaabay: "Israel iska daaye, haddii xataa shaydaan uu nagu caawinayo in aan helno xorriyadda ama maxaa la dhihi jiray ictiraafka Soomaaliya aan ka go'no, cid walba oo Soomaaliya inaan ka go'no nagu caawinayso saaxiib baan ka dhiganaynaa." Videogan aan yara daawano, waxaa la release gareeyey mar hore.
Shaydaan ha noqotee, wixii Somaliland wuxu tari karaya, shaydaan ha noqotee, wixii Somaliland wuxu tari karaya, waana u tegaya, waana la saaxiibaya.
ويبدو أن الهرولة نحو الكيان الإسرائيلي امتدت إلى المنطقة هنا، فإبراهيم عجال رئيس هذه الجمهورية غير المعترف.
Marka muhiimadda aan videogan ka leeyahay waxay tahay, waxaa jiro dad fara badan oo adnadaas oo kale ah oo Soomaaliya mashruuc kusoo qaatay, oo dad Soomaaliyeed ah, u shaqeeya hay'ado kala duwan, u shaqeeya qaabab kale, xataa dowladda laftirkeeda ku jira, dowladaha ku jiro, oo isku dayayo oo visionkooda iyo missionkoodaba uu yahay bas ah dadka Soomaaliya qaabka dadka muslimiinta ahi loo bedeli lahaa ee gaalo looga dhigi lahaa. War Soomaaliyay, naloo soo tashtay, visionka iyo aragtida meesha dadku ay wax u socdaan waa meel annaga naga weyn. Dadkii waxaa lagu xarqayaa oo lagu waxaynayaa lacag maskaxdooda ka weyn, diintoodii iyo sharaftoodii iyo cizigoodii baana loo socdaa. Marka intaasaan videoga kusoo gabagabeynayaa. Intaan barnaamij noocan ku kulmayno, waxaan idin leeyahay waqtigaa idin wacnaado.